Wuxuu sir haaya dhan ha soo bandhigo. Dee meeshaas ha ka bilaabata aniga asiga cadownimadeena. Markaas ninka guuleysanayo waa la arkaa, walaalkay qaali, laakiin aniga adi waxba nagama dhexeeyaan.
Saaxiib macaan, waa laakiin waxaa waaye hadal iyo wixiiba waxaa waaye qaar hadda ninka oo aadka loogu baahan yahay Soomaalida inay codkiisa maqasho oo runta ku ogaato.
Wiilkaaseyta waa la dilay, saasaana loo dilay, waxaana loo dilay Sharma Boy. Sababta uu garab istaagaysa maxaa waaye? Sharma Boy waa wiil laga xaq daran yahay, waa wiil yaroo oo hadda fankiisa soo kacayo. Dad badanaana, maxaa dhihi jira, ka xumaaday, waa ogtahay xaaladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Halkaad naga daawanaysaan waa Bu'aale Media. Haddaad nagu xirneen, subscribe saar. Haddaad nagu xirantahay, video like saar, siina share garay. Kusoo dhawaada video cusub. Videogani waxaa rabaa inaan uga hadlo arrintii sirta ka dambeysay arrinta Sharma Boy iyo Shukubaba in la dilo, iyo Shukubaba cidiisa saacadan halkii macnaha xaaladda ay mareyso, iyo ninkii Cabdirashiid ah halkuu ku dambeeyay, iyo ninkii Daahir Calasow ahaa inuu ka baxsaday dalka Kenya, hadda uu ku sugan yahay Uganda. Xalayna muuqaal idinkugu soo sheegay. Sababaha Daahir Calasow uu meesha ugu baxsaday waxay tahay, ninkan horta la leeyahay hadda la dilay, Shukubaba, cidiis inta badan waxay u badan yihiin askarta Kenya, wuxuuna ka dhashay ninkaas beesha boqortooyadii Ajuuraan. Waxay xoog weyn ku leeyihiin dalka Kenya, sida aa wada ogtihiinba. Marka xog isoo gaaraysa wax yar ka hor, qof isoo wacay oo ii xaqiijiyey in ninkii Cabdirashiid ah uu baryatomayo hadda, uu leeyahay macnaha arrinta ay kolley ninkii ninba ninkan waa un askari. Askarigan markii laga soo reebo in dadkii superpowerki ah oo dadka tooreyada dadku dili jiray in loo xil saaro inuu isaga micnaha laayo, markii laga soo haro, ninkan superpower ma ninka hadda uu dilo waa may? Ma tuug buu ahaa? Waa may. Ma dadku dhici jiro? Waa may. Marka arrinta hadda laisku haysto waxay tahay, Kenya weligeed raalli kama noqon doonto, kamana ahan in qof muwaadin ah saas Kenya dhexdeeda lagu waxyeelayo. Ninkaana macnaha markii hore lisma dhehayn haddii xataa la jirdil ma hadli doono, waa baqi doonaa, intuu boogtiisa qarsado macnaha magaaladiisa dhinac kali doonaa. Laakiin Shukubaba waa geesi, wuu hadlay. Hadalku uu hadlay darteed hadda waxaa waaye tolkii iyo wixii qaraawadii Shukubaaban waa ogeedeen. Markii muuqaalka uu duuwaay wuxuu ku dhaartay micnaha in maxaa la dhihi jiray uu aarsan doono. Kolley arrintaas intaan idin gudagelin iyo waxyaabo badan oo faahfaahsan, horta codadka ila dhegeysta.
Wuxuu sir haaya dhan ha soo bandhigo. Dee meeshaas ha ka bilaabata aniga asiga cadownimadeena. Markaas ninka guuleysanayo waa la arkaa, walaalkay qaali, laakiin aniga adi waxba nagama dhexeeyaan.
Okay, codkan kalena ila dhegeysta.
Saaxiib macaan, waa laakiin waxaa waaye hadal iyo wixiiba waxaa waaye qaar hadda ninka oo aadka loogu baahan yahay Soomaalida inay codkiisa maqasho oo runta ku ogaato waa Deeq, ma fahamtay? Waan isla fadhinaa saaxiib, waan isla joognaa. Marka muhiim waxaa ah inaan isla joogno, amnigeena hadda oo okay yahay, raakayga xaaladeena fiican tahay oo Garowe aan joogno. Waxaa waaye waana kana ninkii Deeq ahaa warxidna oo asiga ku saabsanna saa kusi.
Kaas wuxuu ahaa Sharma Boy iyo waxaa ahaa codkaas ay isdhaafsadeen ninka la leeyahay Shukubaba, wareysi uu ka sameeyey adiga intii dhibka uu dhicin ka hor hal maalin ayaa wareysigaas wuxuu Sharma Boy iyo ninka la leeyahay ninkaanu caddeena in runta laga gamban karin, waxa dhacayan uu ayna ahayn wax macnaha wax isaga uu ku faraxsan yahay, dhibkii Deeq Darajo uu ku dhacayn inuu goobjoog ka ahaa. Mideeda kale, inuu ogaa Deeq Darajo waqtigu baxayay iyo inuu Deeq Darajo Kenya bas kaga soo baxay ilaa ay qaxootiga u imaaday, qaxootiga kadib Dhobley uu kasoo raacay, kadib diyaarad uu kasoo raacay Dhobley, saas Muqdisho ku imaaday, laakiin diyaarad toos kasoo qaaday ma jirin. Wuxuuna sheegay habkii uu soo baxsaday iyo cunuga ama gabar ama wiil oo u dhalay ninka la leeyahay Deeq Darajo inuu ninkan Shukubaba la leeyahay meesha inuu kasoo bixiyey oo isaga uu suurtageliyey inay Soomaaliya u imaato iyagoo nabad qabaan, hadda isla joogaan. Laakiin waxaa waye ninka qofka meesha ku dhex lunsan waa ninka la leeyahay Shukubaba oo saaxiibtinimo darteeda loo dilay. Maxaa saaxiibkaaga u caawisay? Maxaa macnaha maxaa la dhihi jiray oo la hadashay? Maxaa wareysigaas u qaaday darteeda loo dilay? Kulley ninka lasoo adeegsaday, ani horena waa idinkugu sheegay, waxaa waye qofka adeegsado waay, waa lasoo adeegsaday. Ninka soo adeegsaday Daahir Calasow waaye. Ninkan oo macnaha lasoo adeegsaday dadka dilayna kolley nin la qaldi kara maaha, sababtaa ninkan superpower waaye lama dhihin, dadku wax ku dilaa lama dhihin, toorey gangis ma ahan, wax problema ma sameyn, wuu hadlay. Kiin ani waxaan ku ogaa dadka xuriyatul qool waxa la in madaxweynaha laga hortagaa la dhihi jiray, intaasoo mucaarad, intaasoo joog, weligay wax la jirdilayan ma arkin.
Laakiin arxan daradan Soomaali, dhaqankii wadankii yaalay ama dhaqankii burburkii iyo dhibaatadii annaga aan kasoo baxnay ilaa hadda weli waxaa waaye meesha ka bilaabatay iyo afaara qabiil. Hadda arrintan inay qabiil u foorarto cid diidaysaa ma jirto, sababtaa ninkan la dilay qabiilu ka dhashay. Horena saa idinkugu sheegay, qabiilkiisna waa idin soo sheegay. Ninkan qabiilu ka dhashay, qabiilkiisna maanta waxay taagan yihiin annaga marna ma yeeleyno arrinta dhacday, mana qaadanayno. Marka kolley codkan ila dhegeysta, waa Shukubaba walaashiis. Codkan dhegeysta.
Asalaamu calaykum Nuur, waan ku salaamayaa. Bu'aale Media waa idin salaamaya inta ku xiran familiga. Marka waxaan idin leeyahay wiilka Shako Baba waa wiil aan walaalanahay, wiil adeerkay uu dhalay, waa wiil boqortooyada Ajuuraan kasoo jeedo, waana arrin la hubo. Arrintan ma ahan arrin oo qof kale uu soo sheegay mise ma ahan. Arrintan waa arrin, maxaan dhihi jira, oo la hubo oo xaqiiq ah. Wiil ana adeerkay uu dhalay waaye Shako Baba. Marka waxaana dilay Daahir Calasow oo adeegsaday wiilal Nairobi joogo oo gangs ah. Wiilashana, maxaan dhihi jiray, waxaa sii adeegsaday ninka la yiraahdo Axmed Rashiid. Marka waa kaas, wiilkeena hadda waa la dilay, gacanta xaq daranaa la dishay, laakiin dhib ma lahan, waa lasoo qabanayaa. Axmed Rashiidna meel kuma gabani doono. Marka maxaan dhihi jiray, boqortooyada Ajuuraan waa dad, maxaan dhihi jiray, dowladda ku jiro, waa dad wadanka degan, waa dad askar ku leh, waa dad CID ku leh, waa dad madax ku leh, waa dad senator ku leh, waa dad baarlamaanka Kenya ku jiro, waa dad business ku leh. Waad aragtaa 12 Street hadda, Yare Plaza, Yare Business Park, cid iska leh wiilkaanay kasoo jeedaa. Marka waxaan ku leeyahay waxaa waaye warkii dhammaantiisa, wiilkaaseta waa la dilay, saasaana loo dilay. Waxaana loo dilay Sharma Boy. Sababta uu garab istaagaysa maxaa waaye? Sharma Boy waa wiil laga xaq daran yahay, waa wiil yaroo oo hadda fankiisa soo kacayo. Dad badanaana, maxaa dhihi jira, ka xumaaday, waa ogtahay xaaladda. Marka insha Allah dhibna ma lahan, cadowgana waa iska badan yahay adduunka, laakiin sheekadaas waa lasoo afjarayaa ummaddaanayta. Laakiin oo isku maleeyeen inay Nairobi ayaga keli leeyihiin. Nairobi horta waxaa ogaataa, Nairobi waxaa ogaataa, waxaa lahaani jirta mar hore Masaai. Masaayidii lahaani jirtana hadda anagaa le xataa ma dahdo. Nairobi magaalo madax bay noqotay, qabiil walbaa degan, qof walba wadanka Kenya u dhashaa degan, qof walba wadanka Kenya oo Kenyaan ah ayaa Nairobi, maxaa dhihi jiray, iska leh. Nairobi qof gaarna ma lahan, iska badaaya Soomaali, Soomaalina Soomaali ay ka tahay meesha. Marka anaga Soomaali Kenyaan haddaan ahayna, maxaan dhihi jiray, qabiil qabiil iyo waxaaseeta horta ma galno. Magaaladana waa la joogaa, laakiin reerahan magaalada Islii inay ayaga leeyihiin oo isku maleeyeen oo, maxaan dhihi jiray, fanaankii ayaga qaali ka yihiin ma ogii, fanaan kale aanan ka heesaynin. Horta arrinkaas ma soconayso, arrinkaasna waa la soo afjarayaa. Axmed Rashiidna waxaan ku tusayaa ballan ixdaan kaa qaaday inaa laga dhigi doono dharka, inaa, maxaan dhihi jira, qoriga laga dhigi doono, inaana xabsi la gelini doono. Falkeedana waa lagu guri jiraa. Maanta wuxuu soo galay, maanta wuxuu soo raadsaday waxaanan awooddiisa ahayn. Shaku Baaba aabihiis wuxuu ahaana jiray askari, wuu ka baxay, Islii uu ka taagnay, doorasho uu taagnay mar hore 2013kii. Marka Shaku Baaba horta ma ahan maanta, ma ahan nin oo wadanka horta qaxootinimo ku joogo, mise nin oo, maxaan dhihi jiray, oo wadankaas dad iyo ehel iyo qaraabo aanan ku lahayn. Waxaa la yiri wiilkaanaysa, wuxuu yiri Axmed Rashiid, wuxuu dhahay wiilka waxaan u malaynaya Isaaqay Majeerteen, Ajuuraan uma malaynayna. Walaal, horta Isaaqay Majeerteenkan waa dad Soomaali, Nairobina waa loo wada siman yahay, Soomaaliyaana iska leh. Ma ahan inaan Soomaalida Soomaaliya ka timid oo sharciga aanan lahayn in lagu gumaystaa. Annaga horta maraan yeelayna ma lahan waxaas. Sheekadaasaytan sheeko dhaceysa maa, sheeko soconaysana marna ma jirto. Wiilashan ayagana ka yimaadeen Etoobiya oo kasoo carareen Amxaaro oo magaalada gangs ka samaysteen urur oo u maleeyeen inay ayaga dadka ugu sareeyaan, ayagoo xabsi lagu aruurinayo. Waa arki doontaa isbuuca soo socda gudahooda. Meeshaan kaa taabtana eeyaa kaa taabtaa ku dhahay Axmed Rashiid, hadduuba askari sii ahaadaan ku dhahay, darkaan ku jira naagta ma jirtaan ku dhahay, ma fahante? Marka horta arrinta saasay u dhacday. Marka Shako Baaba waa laga xaq darnay, laakiin xaq daro nin xaq nin gar darana ma guuleysanaayo.
Daawadayaal, saa ujeediinba waxaa waaye taas waxay ahayd gabar la dhalatay Shukubaba oo codkaasna la wadaagtay. Codadka waxaa waaye way tiro badan yihiin oo annaga inta badan soo gaarayo way tiro badan yihiin. Dadkan waxaa waaye inta badan waxaa waaye Soomaalida maanta markii laga soo haro waxyaabaha kale, dadka dhan wada xaqiiq ay noqdeen, macnaa xaqiiqda in la raadiyo iyo wax saxda ay jiro. Ninka Shukubaaba ahaayna waxaa loo dilay wax kale ma ahan, waa wareysigii uu bixiyey maalintii iyo xogta dhabta uu ka hadlay, wax kale looma dilin. Wareysigana wuxuu yaalaa Umu Ahzaab, waa soo daawan kartiin asoo dhammaystiran oo asaga iyo Sharmbo isweydiin, laakiin hadalkii yaraa hadda idin soo micnaha aad soo aragteen waa loo dilay. Codadkan iyo codad kaloo ka badan intaa arki doontiin, waxaa idin rajeynaya khayr badan, sidaas iyo nabadgelyo.